Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Guul Channel. Aada iyo aad baa idiin salaamaya insha Allah. Meel kastaad dunida ka joogtaan, nabad ku waara insha Allah. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala waxyar inooga faa-iid toofka u dhaqdo. Waa aragtaan gudaha noocaas ayuu hadduu egyahay. Ramadaan ayaa soo dhow, waxaan rabaa inaan clean gareeyo dhalada hore oo qeybta hore, iyadan aad bay u wasaqowdaa. Iyadana waxaan rabaa insha Allah inaan kala furo oo idin tuso qaabkan u kala furay insha Allah. Ila daawda. Waatanaa markaan haddana gudihii soo galay insha Allah, waa aragtaan siday u eg tahay. Dhaladan ayaan rabaa inaan furo insha Allahu tacaala, waayo wixii markii cunto lagu shiilo muddo isbuuca oo gudihii la geliyo wuu isbedelayaa. Marka haddaanan la dhaqin bishiiba mar, waxaa weye xanuuna iyo waxyaalo badan ayaa laga qaadaya insha Allah. Batoonadan ayaan ka furayaa. Haddaadan haysanin screw driver ama dismiss, haddaadan haysanin midi waa ku furi kartaa insha Allahu tacaala. Mididaba waa dismisska oo kale, soo ma aha? Screwga meel fiican dhigo, cinjir yarna wuu ku dhex jiraa insha Allah, yaysan kaa lumin biidnillaah. Hadda waa furay, waa aragtaan dhinacii waan furay, waa aragtaan waxa wasakha meesha isku laabneed oo kasoo baxday, waa aragtaan. Subxaan Allah, waxaas dusha ayaa laga dhaqaa, lama arko. Waa saliidii iyo wixii la shiilayay iyo huurkii, naqaskii, wixii oo dhan ayaad aragtaan siduu u egyahay. Subxaan Allah. Hadda waa kala bixiyey oo dhaladii iyo qeybta kore iyo qeybta hoose ayaan sidaa u kala bixiyey, aada aragtaan. Marka gudahan ayaan rabaa inaan kasoo dhaqo. Waxa wasakh ku jira waad ujeetaanaan jeclahay, waa saliidii. Marka waxaan u baahanahay baking soda oo koob nuskii ah iyo sponge-kaasaan ku dhaqayo, iyo waxaan u baahanahay khal aan koob kusoo shubtay, waa khalka cuntada lagu darsado. Haddana alaabtii ayaan isku soo qastay, waa rataan, waa baking sodarkii iyo vinegar, khalkii. Marka waxaan sameynayaa dhammaan waan soo marinayaa inside iyo outside, gudaha ilaa korka ayaan marinayaa insha Allah. Way kale waa u isticmaali kartaa intaad baking sodarka ku shubtid gudaha, kadib khalka ayaa ku spray gareyneysaa, aada ku buufinaysaa haddii caagantii kuu taalo. Ani dhinacaas xoogaa xagga riskiga ayaan ooga cabsaday, waayo khalka waa biyo, waxana waa koronto. Marka waxaan isiri haddaa biyaha ku shubtid qiyaastina ma garanaysid, meelaha qaar intay biyaha gudaha u galaan hadhow kalkaas shidid ama yacni shoog iyo wax kiciyaa dab. Marka sidan ayaan u isticmaalaa insha Allah, sidaan u isticmaalaa idinkaga faa-iideynayaa biidnillaah. Dhammaan soo gagaarsii gudaha insha Allah, habeenkii ku dhaaf, subaxiina waa arkayna insha Allah. Waan soo mariyey dhammaan, waa aragtaan saan usoo mariyey maasha Allah. Meel allaala meesha isleedahay wasakh badan ayaa ku taalo, si fiican u gaarsii. Waagii markuu ii bariyey haddana waxaan bilaabay inaan dhaqo insha Allah. Waxaan ku dhaqayo waa sponge-gii alaabta horaanaan u mariyey, wax biyo kuma dhaqayo. Waxaan hadda ku dhaqayo waa khal aan weeldar kusoo shubtay, aan sponge-ga kusoo qooyey. Kadib istiraasho ayaan dry kaga dhigayaa, ayaan ku qalajin doonaa insha Allah. Waa inaad si fiican u dhaqdaa biidnillaah. Dhalada waa aragtaan iyadoon la xoqin, waqti badan kaa gelin, siday ahayd markii aan ku bilaabeyn waa arkayseen, haddana siday clean u noqoto waa aragtaan maasha Allah, waa aragtaan maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka ka faa-iideyso haddaad ka heshay, walaalaha la share gareey insha Allahu tacaala. Maalin unbaa wax la faa-iidaa insha Allahu tacaala. Qurux ayay kuu noqonaysaa in hadda lasoo gadaad moodaa maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddana qeybta gudaha ayaan ka dhaqayaa dhaladii. Marka hore waxaan dhaqayay qeybta hoose ahayd, waan soo nadiifiyey. Haddana qeybta gudaha ayaan ka dhaqayaa insha Allah, sidii tii hore unbaan iyadana u dhaqayaa biidnillaah. Markaad qeybtan xirtid kadib gudaha dhaq, waayo gudaha ma dhaqi kartid qeybtan adoon clean garaynin oona xirin boolasheeda aanan ku xirin. Kan ayaa kugu soo fakanaya, aad buu culus. Hadda gacanta xoog ayaan ugu hayaa, waad dareemi kartaan, xoog ayaan gacanta ugu celinayaa.
Marka markaad iska xirtid ood boolasha ku xirtid un kadib gudaha dhaq. Iska ilaali alaabtan, ha isticmaalin ilaa ay dry noqoto, waayo qoyaan fara badan ayay martay. Please ha isticmaalin insha Allah. Haddana qeybtii kale ayaan xirayaa insha Allah. Marka hore waxaan gelinayaa sidii horoo kale cinjirka ayaan gelinayaa, kadib mismaarkii ayaan ku xirayaa insha Allah. Iska xaji alaabtan haday kugu soo fakato bis wey, haddaa qof kale helaysana oo kuu xajiyana kaba si fiicanba, maasha Allah. Kadib dhismiska ku xir biidnillah, xoog ayay u baahan tahay. Hadda waxaan ku xirayaa boolashii. Boolkan cinjir yar ayuu wataa, cinjirkaas iska ilaali insha Allah. Cinjirkaas sidaa u geli, kadib boolka yarka geli, mismaarka ku xir insha Allah. Hadduu cinjirka kaa dhumo boolka qumaati uma qabanayo, screwdrivergaas u isticmaal insha Allah. Maasha Allah, waa aragtaan qeybtii hore saas ayay kusoo baxday, quruxda badan waa aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Bal haddana gudaha aan aragno. Gudihiina sidaa ayuu noogu soo baxay, waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inaba caadi maaha, nadiif in hadda lasoo gadaa mawdaa. Biraha gudaha laga gelinayay ayagana sidaasoo kale habeenkii kusoo garee oo la dhig khalka iyo bakin soodaha, kadib subaxii biyo unbaad ka raacinaysaa, maasha Allah. Waa walaashin My Guul Channel, intaas ayaa idinla jeclaaday maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.